Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in maamulka Galmudug ay caqabad ka haysato in maamul dowladnimo uu gaarsiiyo deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab, balse taasi laga gudbi doono. Waxa uu sheegay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in Galmudug ay gacanta ku hayso deegaano badan oo ay kaga duwan tahay maamulada kale ee dalka ka jira, kuwaasi oo uu sheegaya in ay sameyn doonaan golo deegaana oo dadkooda iyaga ay soo doortaan si bulshada ay u helaan nidaam iyo in waxqabad loo muujiyo. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in qorshahoodu yahay in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay ka joogaan Galmudug si ay u gaarsiiyaan bulshada nidaamka dowladnimo ee Galmudug. Ugu dambeyn, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku amray dhammaan hay-adaha xukuumadda Galmudug in ay si deg deg ah uga howlgalaan deegaanada xorta ah ee maamula maamulka Galmudug. Dhowr jeer ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu shaaciyey in ay bilaabi doonaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, hase yeeshee taas beddelkeeda deegaano markii hore ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ayay la wareegeen Al-Shabaab.
Haddii la yidhaahdo annagaa go-aanka waxa aad u baahantihiin idiin soo gaarnay, annagaa idiin naqaano baahidiinna, annagaa kor idinkaga keennay, sidaas waxba kuma qabsoomin, wax weynna kuma soo bixin. Sida ay wax ku soo bixi karaan oo saxdahay waxa weeye inay doortaan serviceka ay u baahan yihiin oo ugu habboon. Markay doortaanna uu soo gaari karo asagoo maraya nidaamka iyo shuruucdii loo dejiyey. Waxaan rabnaa inuu si dhaqsaa insha Allah uu hirgalo, loo daadejiyo serviceka, wasaaradihii iyo hay-adihii aan u xil saarnayna ay si dhaqsaa u dhaqaajiyaan. Haddii ay jirto sharciyada dowlad daadejinta wax ka dhiman, horey waa hubaa in loo ansixiyey in badan oo ka mid a. Hadday jirto in ka dhimanna, hay-adaha ama wasaaradaha ay jiraan dhaqsa inay u keenaan, usoo diyaariyaan si loo ansixiyo oo ay qayb uga qaataan dowlad daadejinta. Ma la heli doono sabab dambe oo caawa ka dambaysa oo aan loo fulin hannaankaas, oo aan loo daboolin baahidaas, oo aan loo gaarsiin servicekaas meesha ugu hooseysa ee si nidaamka iyo shuruucda ay sheegayso inay gaarto, kuna gaarto qaabkii loo qorsheeyey ama sidii uu sharcigu ahaa. Ilaahay fadligiis, dowladda Galmudug meel inay wax gaarsiiso ama ay servicekii loo baahnaa gaarsiiso ama la daadejiyo dowladnimada caqabadi ka haysato waa dhulka ay muddada dheer argagixisadu ay gacanta ku haysay. Iyadana sidii la sheegay rajo fiican baan qabnaa inay gacantooda ka baxda cadowgaas muddada ku nagaaday. Waxaan haysanaa masaafo dheer iyo dhul ballaaran oo aanay haysan dowlado badan oo dowladda federaalka xubnaha ka ah ay ka mid yihiin, oo maanta ay Galmudug si buuxda u maamusho masaafo aad u dheer ah. Inaan taas gaarsiino, la daadejiyo, si buuxda looga hirgeliyo, wax weyn oo aan runtii la wada haysan weeye, oo ay tahay inaan maanta jaaniskaas iyo fursaddaas laga faa'iidaysto, looga wada faa'iideeyo bulshadeenna inta yar ama inta ay naga haystaan argagixisadu. Sidaan sheegnayna, nolosha iyo servicekii dowladnimadu uu gaaro oo aan ka xoreyno gacanta cadowgaas manaxaanka ah ee muddada ay ku jirtay. Waxaan leenahay hay-adihii baa ku celinayaa mar kale. Maantay waxaa la sheegay hal degmo oo ka mida degmooyinka dowladda Galmudug inuu dhulka Gaalkacyo ilaa iyo Dhoobley ay marka ahayd halka degmo oo ku jirta barnaamijka GPLG. Waxaan rajaynaynaa muddo kooban gudaheed, annagoo iskaashanayna gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, hal degmo oo Galmudug ka mid ah Hadday tahay kuwii hore degmooyinka u ahaa iyo hadday tahay kuwa hadda aan meel marinay iyo kuwa aan meel mari doonno, in loo sameeyo aysan jiri doonin degmo aan golihii deegaanka oo si sharciga ku dhismay usan jirin. Saa darteed wasaaradda arrimaha guduhu ha la timaado, hana dhaqaajiso hawsheeda. Qorshe cad way leedahay, waa hubaa, laakiin dhaqaajin iyo dardargelin bisaa looga fadhiyaa. Meel kasta ama qaab kasta oo ay rabaan inaan ka kaalmayno na gacan baan ka siinaynaa. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo, markay tahay deeq aan helnay ama aan gacan aan helnay ama wax soo saarka Galmudug ha noqdo gudaheeda, inta ay u baahan yihiin percentage-ka nalaga rabo dowladda Galmudug inay ku darto barnaamijkan horumarinta, dowladda Galmudug diyaar bay la tahay inay ku darto oo ay fuliso. Marka looma istaagayo inta nooga soo aadda ee gacanta nala siiyo, inta nooga soo addaahay ma noqon doonto wax dib u dhaca ama sabab u noqda inuu waxqabadka uu u hakado. Laga bilaabo caaway waxaan dhaqaajinnay, noo furan, noo meel maray, u fadhinaa inuu dardar ku socdo barnaamijkii hanaankii dowlad adejinta dhinac walba inuu ka socdo oo sidii lagu talagalay u socdo, aynan hoggaankii laga rabay iyo hawshaan u xisaareen la yimaadaan golihii wasiirada, xubnihii wasiirada oo madaxweyne ku-xigeenku uu jeerka u ahaa iyo hay-adihii iyo degmooyinkii ay la kaashanayeen in dhaqaajiyaan. Caawa noo furan tahay, waxaan sugnaana waa guul iyo dhammaystir buuxa sidii. Aad iyo aad baa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan mar labaad iyo mar saddexaad inkugu mahad celinayaa. Waan rajaynayaa inta aad u baahantihiin mar kale inaan idhaahdo ha la dedejiyo meel sharci ama nidaam ama qorshe kasta oo ka dhiman dowladda dejinta iyo hay-adda iyo dhinaca ay leedahay. Wasaarad kastaana waajibkeeda ha gudato.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.